Xaliimo Kuus igdaay ma kusni, intee ka kusnaya? Bal ma ii sheegi kartaa maxaa magacaas iigu bixisay?
Waayahay.
Allah, horta waaga hore basaa raaci jiray, hadda laakiin bas ma raaci koos mataqaana caana ahaa isdhaha.
Siham, weli jacayl ku dhacyada?
Iga daa ciyaarto.
Kulan habboon daawadayaal, soo dhowaada. Ramadaan kariim meel kastoo dunida ka joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii Kaftan iyo Kadis oo intaan ku guda jirno bishan barakaysan Ramadaan aa kala socon doontaan bogagga kala duwan ee Shaafici Shaaciye. Maanta barnaamijkeenna waxaa marti iigu ah shakhsi aa wada garanaysaan, islamarkaana caanka ah barta TikTok. Tolo waayo aan idiin hordhacay, waa Mrs Igada Ciyaarta. Magaceeda, halkii ku dhalatay, taariikhdeeda iyo sidoo kale sheekadeeda oo kooban bal ayada ayaan daawadayaal idin kala bixi doonaa. Sihaam, soo dhowow, waa kaaga mahad celinaya waqtigaa qaliga aad caawa noo hibaysay.
Maasha Allah.
Ugu horeyn, Mrs Igada Ciyaarta baan doonaya inaan kugu yeedho, waa inta badan magaca TikToka aad ku soo
Magacaas oo keliya magacyo kala jiro.
Waayahay, ugu horeyn barnaamijkeena waa gudagalaynaa. Bal magacaaga walaal saxda ah, halkaad ku dhalatay, goobtaada waxbarasho, halkaad ku barbaartay. Bal hadda anagii daawadayaasha Skype, daawadayaasha waxaan ba kugu garanaya Mrs Ciyaarta Igada, laakiin bal caawa wayn xog wareysan doonaa insha Allah.
Horta barsho wanaagsan. Haddaa i taqaaniin waa kaasa, haddaa magacayga oo saxda aadan aqoonin, meeshaa ku dhashtay, meeshaa wax ku bartay, haddaba la soco ogow. Horta magacayga saddexaan waa Sihaam Maxamed Yuusuf. Waxaa ku dhashtay Yemen, gaar ahaan Mukalla, ciddii taqaana. Waxaa ka imid Yemen 2015-kii ayaan ka imid. Markii dagaalada ka imaaday waxaan u imaanay Muqdisho, 2 sanaa joogay. Waxaan aaday Boosaaso. Boosaaso waxaa kasoo tegay tuwaniga. Waxbarashadeeda qeybna waxaa kaga soo qaatay Yemen, qeybna Boosaaso. Waxaa dhigan jiray macadaa dhigan jiray. Macadkeygana waxaa la yiraahdaa Alqalam. Ciddii taqaana baa taqaana, committee kusoo qora dadka Boosaaso degan, deegaanada Boosaaso.
Siham, barta TikTok oo caana ka tahay, goorma ay kusoo birtay?
TikTok wallaahi horta sida saxda waxaa ugu soo biiray 2021-da bishii shanaad.
2021-ga. Dadka caanka ka ah barta TikTok amba wax ku soo gudbiyaa, qaarba mawduuc bay kusoo gudbiyaan. Waa maxay mawduuca aad caanka ku noqotay ee ay bulshada kugu baratay?
Horta ana fiidiyowada caan ku noqday kow waxyaalo iska caadiya duubduubi jiray. Fiidiyowga ugu saameynta badan aan magacaas igula baxay waa Iga daa ciyaarto, siyaam saan saan, iga daa ciyaarto, siyaam saas, iga daa ciyaarto. Marka barnaamijka Iga daa ciyaarta aa kusoo canbaxay iyo barnaamijyo badan oo kale waa jiray aa sameeyey, sida oo Xaliimo Kuus, anoo war badan xan kala gudbinayo. Taasna de waxa kaga hadlayo waxay ahayd waxaa jira hablo dee iska xan jecel, dugsigooda bariiska uu gubanaya, xan ayaga soo dhegeysanaya.
Oo wareegayo dadka la soo magarata dhigta soo taagay.
Yes, Laakiin barnaamijkaas dhexdiisa intaa duubayay hablaha waxaa u gudbinaya xan yar, fariin yar oo aqli badan aan gudbinaya, balse ma ila fahmin. Haddaan i fahansiinaya waxay tahay mataqaanaa iska xan badnaa oo xantaada raadsan, laakiin xaajiga ogow. Yes, ha.
Waayahay, magaca Iga Daa Ciyaarta ma horaa lagugu yaqaanay ka hor intii aanaad aaladda TikTok soo gelin, mise waa dadka kula baxay?
Maya, Iga daa ciyaarta wuxuu ahaa barnaamijka jilaayi. Kadib waxaa arkay badanaa dadkana Iga daa ciyaarta i dhahayaan, waa iskaaga qortay.
Soo ma marka waa halhays magac isu bedeshay?
Haa.
Waayahay, TikTok markaa soo gashay, ka hor intaanad caan noqon aaladda TikTok amba qofku markuu caan yahay sawir baad ka haysatay nolosha caannimada?
Kama haysano wallaahi.
Waay, maxaad ka aaminsanay caannimada?
Nolosha caanimada horta ani caanimo oo Soomaali wax ma ka aaminsaneen. Caanimada waaweynka oo caalamka, waxyaalo oo mararka qaar markaa daawo jir, sida markaa yaraa oo kale TV-ga markaa daawanayo aan arkayo dadkan filmaanta jilaayo oo kale, dee mararka qaar waxyaalo run aan ka aaminsanaan jiray. Horta waxaa igu darneed TV-yada hore jiri jira ma aragtay iyo TV-yada hadda way kala duwan yihiin.
Waa run, kii hore weynaa.
Haa, kii horaa weynaa. Maalin maalmaha kamid ah anoo dhalada iska daawanayo aa TV gadaal intaa ugu maadaa fiiriyo, waxaa la dadka waxaa rabaa ku dhex jirjilaayo inaan arko.
Inaa arkaa rabaa. Marka waxyaalaha qaar oo filmaanta lagu jiro dhab inay yihiin aa ogaa, laakiin nolosha caanimada markaa kusoo biiray waxaa ogaaday waxyaalo badan aa dhab u maleyn jiray inaysan jirin ee dhab ahayn.
Oo ay yihiin dad jiritaan isu keen.
Ah, jilitaan isku keen, sida qof taajira ay ka jir run taajirnimada run oo maleyn jiray, balse hadda ani waa jili karaa anaa taajir aha, mana ihi, faqiira aha. Waa jili karaa carwadan dhan inaan leeyahay, mana lihi. Marka nolosha reality-gaba ah qofka caanku wuxuu yahay inuusan ahayn.
TikTok laftarkeeda waxaaba isleeyahay mala filmaantaa daawan jirtay dadka milyaneerka, hadda laftarkaaga waad jishaayo xaajiyad lacag leh.
Yes, maama dollar, maamada lacagta baan ahay.
Markaasaa ay dee inamada haasaaway ee magaranaysaayay islaamaha lacagta le iyagu urursanaya. Haye, sheekooyinka noocaasa maxaa idinku dhaliyey? Waa maxay se ujeedada u jishaan xagga marka weliba adiga lagaa hadlaya xagga lacagta?
Xagga lacagta horta barnaamijka oo maamada lacagta ka hadlaysa soo ma? Barnaamijka maamada lacagta waxaa dhacday mar anoo barnaamij video iska duubay, videoga waxaa arkay inuu ii kala kacay, dadka inta waxay kaga heleen oo qof weynka aa jilaayo. Marka barnaamijyo badana kasoo sameeyey, haddana xanaan bay igu ahaatee dhacdada sameynaya ani aa jilaayo oo reality ay igu dhacday, waxa ani sameynaya oo sax ah waaye, ma fahante? Ani hadda waxaa jilaya maamo weyn oo wiil yar guursanaysa lacagtiis. Wiilal way jiraan hadda oo naago waaweyn guursanaya, lacag ku raacaya, lacag bay ku raacayaan. Waxyaalahaas anoo jilaayo kaale arag iyadoo lii dhahay inaa faahfaahiye marawiye aa arkay oo run igu dhacday. Goortaasaa qosol la dhacan, riwaayad laba ka jilaayo run waaye, iyadoo runaba arkaybo.
Haddii iyadoo runay kusoo gashay?
Iyadoo run wallaahi igu dhacday.
Ma nooga warrami kartaa?
Ma ka warami kara, private waaye.
Okay.
Ma sheegi karo.
Intii aad TikTok ku dhex jirtay dee bulshadii waad ka dhex muuqataa iyo sheekooyin kala duwan baa kusoo maraya. Sheekooyinka kuugu layaabka badnaayee ee magacaaga intii aad lahayd soo
Waxa igula yaabka badnaa waaba tan hadda aa kaala hadlaayay. Waxa igula yaabka badnaa inta wax aa soo jilaayay, ha noqoto ciyaar ciyaar, ha noqoto xan, ha noqoto maamo, inta aa soo jilay dhacdada igu naxdinta badnayd waxay ahayd dhacdada hadda aa kaaga sheekina. Ani maamo weynaa jilaayo oo lacag leh, wiil yar guursanayso, laakiin sheekada iyadoo reality ahaba arkay ani. Ha, taasa igula yaabka badnayd. Maalmo dhan aa ka sheekeynaya, marka waxaa lagu dhahaa kaale waxaa sameynaysa oo arag waaye.
Laba jeer bay kugu dhacdayo. Mar waxaad jishay jiritaankii aad daawan jirtay, marna jiritaankii aad jishay baa adigii lagugu sameeyey iyadoo practical caadi ah.
Yes, ha.
Waayahay, marka laga imaado dadka markay caanka noqdaan, waxaa laga yaabaa caannimadu inay xayndaab tahay oo waxaad samayn jirtay amba ciddada aad raaci jirtay, goobaad fadhiisan jirtay, markaad caan noqoto aanad fadhiisanayn. Micnaha qofku markuu caan yahay waxaa laga yaabaa xataa inaan baska raaci karin, baska shacabka la raaci karin.
Allah, horta waaga hore basaa raaci jiray, hadda laakiin bas ma raaci koos mataqaana caana ahaa isdhaha. Horta waxaa igu yacni markii igu dhibka badneyd waxay ahayd 2022-ga, haa, bilowgiisa ahayd. Nolosha sasmi ugu kala kacsaneen sida xaalka maanta taagan. Dee qof maanta shaqaysanayo, xayeysiime helaayo, lacag helaayo oo nolosha u kala kacsan tahay, alxamdulilah, intaan haysanin Ilaah u siyaadsho. Marka ayaamaha waxaa dhacday xaafadda hadda degana waa beriyaa deganahay, ma degneen, xaafad ka fogaa degnaa. Marmar waxaa dhacayso dee xaalkan oo juq kugu noqdo, caanna waa tahay jabkee ka sheekeynaa. Marka maalmaha lacagta mootada ii goysay, basaas soo raacay. Marka waxaa xirtay mataqaanaa maaskiyaa xirtay. Badanaa dadka marka sas ma ii fahmeen, ayaamo dhan maaskiyaa xirnaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa sameeyey suuqa ka adeegana, maaskiyaa xirtay. Waxaa arkay dadka indhaha inay soo qabanayaan maalintaas wixii ka haa maamo weynta suuqa igu qabatay hab isiisay, waxay tiri: "Alla, gabadhaa taageerayay Xaliimo Kuus," hab isiisay. Maya, markaas Xaliimo Kuus lama dhihi jir gabadha mise iga daa ciyaartay badan ay dhihi jireen. Markaas wixii ka dambeysay waxaa la indhahaaga bal fahma, bas haddaa korto bas way ku dhamaatay, iska daa faraha ka qaad.
Sidii baa kugu dambeysay. Waayahay, sidaa iminka adii sheegtay waa xayndaab qofka caynkaa ku gadaaman markuu magaca yeesho meelo badanoo ay bulshadu joogto ayaanu soo tegi karin.
Walaahi mid dadka caanka badanaa markay caan noqdaan way isla waaweyn yihiin, laakiin ani tan ahaanteeda haddaa ka hadlo, ani nolosha reality-ga inaan ku noolaadaa jeclahay.
Inaa adeegto, suuqa aado, dhaqmo, suuq Bakaara aada, isku deesaa wataa, idacsa daara, waa isku wareega, soo adeegana, qudaarteeda soo gadanaya, sida nolosha reality u dhaqmaa, because nolosha reality saas aan maanta caan ada ahaa, caanka sida caalamka miihi Bollywoodka maanta mali daba taagnaana, gaari ma liga dabooda, make up ma liga dabooda, caankaas ma ahay may.
Waayahay, inta badan walaale waxaa jira waxyaaba aduu samaynayso, waxaa leeyahay dadka shacabka ay samaynayaan, aduu haddaad samaysana lagula yaabayo, ma jirtaa? Dadka shacabkii tusaale ahaan oo kale iminka inay shacabku baska raacaan caadi wey, qof qofku ma mashquulayo.
Ha, yes, qof caana maanta waxaa la rabaa, dadka shacabka waxay rabaan meelaha waaweyn inuu ka adeegto kale, meelo yar adoo ka adeeganaya hadday ku arkaan way kula yaabaan, caana taa waxa maxaa sameynaya meel yar haddaa wax ka cunaysa, caana taa meeshan yar maxaa wax ugu cunaya camal, maxaa qofka caanka muxuu kaaga duwan aad camal waaye, muxuu ku dhaamaa magacu loo leeyahay maane, muxuu ku dhaamaa? Hooyada cide iyo walaalahey waxay dhahaan waxyaalaha qaar markaa sameynaya iyo guriga markaa tago iyo waxay dhahayaan waa caan waaye, cuntada ma cunayso, cunto kale cunay, maxaa maxaa kaaga duwana.
Waxayn dabada ku gadaaman qofka caanka ah. Marka ma jirta tale aad siinayso dadka magaca leh ee Soomaalida ah, wuxuu doonaba caan ha ku noqdo, fanaan, weriye, tiktoker, abwaan, heesaa, wuxuu doona ha noqdo?
All hal talaa sii lahaa qof walboo caan maanta caana tahay, noloshaa maanta aa ku jirtid inaad ka faa'iidaystid number one, haddana noloshaa ku jirtid inaysan ku qaadin oo meel xun kugu ridin, because maanta waxaa loo ordaya magacaaga iyo CV-gaaga inoo fiicnaado iyo inaad horumar gaartid. Horumarkaagana hal mid aa ku gaari kartaa, waa inaa waalidkaaga ogaatid. Mar kasta waalidkaaga inaa ogaatid, horumar walbana waalidkaaga u gaarsiinayo, ducadiisa ku gaaraysaa. Maanta noloshan waxaa laga caanimada wax badanaa kaga faa'iideysaa, wax badanta aa kaga faa'iideysa waalidkaaga haddaan wax ugu qabanin, horumar marnaba ma gaaraysid, no.
Dad badan waxaa laga yaabaa oo aan caan ahayn laakiin shacabka inay hiigsanayaan hebel oo kale, tusaale ahaan oo kale Mrs Igada Ciyaarta oo kale, inan baa laga yaabaa inay hiigsanayso oo doonayso inay sidoo kale caan noqoto, TikTok caan ka noqoto, YouTube-ka caan ka noqoto. Dhalinyartaa safka kusoo jirta ee doonaya dariiqaad martay inay maraan, maxaad kula talin lahayd? Qaab noocyo qofka caan ku noqon karaa? Bal maanta haddaad tala siisa xataa kuwa soo.
Wallaahi horta ani alxamdulilaah dhib ma soo arkin, cause saddexdeeda wiilaa ku dhex jiray, ayagaa heerkan isoo gaarsiiyey, ayagaa ku gaaray iyo taladooda iyo waanadooda iyo garab joogtooda ilaa hadda dee team isku xiran, team xataa manihin oo maanta social media keliya ku wada kulmaa, dee dad walaalaan nahay, family walaalo oo maanta tala is siinayo. Haddaadan haysanin qof sas garab kuu siinayo ama aa isku heshiinaysin ama ku tala siiyo, ama haddaadan ahayn qof adag oo maanta social media wax kasta kaga qabsado oo ku adkeysanayo oo waddo sax ku soconayo, ha soo gelin social media, cause aniga maanta hadafa ugu jiraa, maalaa yacni ma ugu jiro, waa socdaa, waxbaa jilaa, waa ordaa, waa dadaalaa. Hadafka maanta aa u baahana nolosha inaa ka gaaro iyo heerka u baahanahay, dee haddaanan gaaraynin aa u ordeynin hadafka maanta nolosha ka leeyahay, haddaadan ka gaaraynin, maxaa social media iskugu dhibaya? Inaa wax iska duubtid waa maanta adoo beer falay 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 aa rajo ka lahayn, maxay kaa tari? Maxaa kaa tari soo maahan? Marka saas waaye.
Marka waxaad odhan lahayd waa inaad hadaf soo gashaa, hadafna ku dhex joogtaa.
Haa, wax kasta hadafna ku lahaada wanaagsan.
Waayahay Siham, dhibaatooyinna waa leedahay magacu, faa'iidana waa leeyahay. Qofku dhibaatooyinka soo gaaraya maxaa ka mid ah, maadaama aad ka mid tahay dadkii caanka ahaa ee Soomaalidu garanaysay oo goobjoogna oo ahaa faa'iidadeeda, dhibaatadeedna goobjoog ahaa? Bal haddii ay labada isdul taagno, aynu ku hornayna ka dhibaatada. Dhibaatooyinka haa, qaar baa siyaabo khaldan uga faa'iidaystaa, magaranaysaa, caanimadu meel kale la jiidhaa oo magaranaysaa ayay wax kala caan ku noqda. Caanimadu dhibaatooyinka leedahay bal annaga daawadayaashana la wadaag.
Horta dhibaatooyin badan ay leedahay. Magacaaga haddaad si qaldan u isticmaashid, dhibaato waa kala kulmaya, waa dadku inay ku caayaan, ku xumeeyaan. Hadda in badan waxaa arkaa dadka social media ku jiro inay bu arkaanba dhibaatooyinka soo gaarayo iyo xumaanta soo gaarayso inay magac ka helaan, taasna qalad waaye. Maalmaha views ku hele, maalmaha lagu wadwadayaa, laakiin gabar walbo halkan ku jirto iyo wiil walba mustaqbal uu leeyahay, mustaqbaluu hiigsanayaa. Gabadhan ninaa fiirsanayo, mustaqbalay leedahay. Maanta magacan ee isku xumeynayso Okay, ani magacayga maanta hadduu qurux badan yahay, nin walba i daawanayo wuxuu dhahaa gabadhan gabar walba oo lagu faani kara inay tahay oo u arkaa. Laakiin haddaa xumahayna, walaa walaalkayga igu faaneynin, walaa waalidkayga igu faaneynin, walaa ninkayga mustaqbalka maanta i doonayo. Laakiin CV-ga hadduu kuu qurux badan yahay, mustaqbalkaaga kuu qurux badnaanayo, noloshaada kuu qurux badnaanaysa. Views maanta wax ma taraayo. Views oo magac xun aa ugu jirta maxay ku tare? Ani wallaahi social media intaa ku jiro wax i ataaga iyo wax i xumeeya ma arkin, Ilaahina ma i tusiyo, cause qof gooni u socda ahay. Tiimkeyga dada ahayn inaan ku darsado ma jecli. Asxaab badan social media waa ka leeyahay oo dhan wanaagsan kaga jiro, saaxiib waa la ahay, badanaana dadka ma daba raacin.
Xagga faa'iidooyinka haddaan ka eegno, qofku markuu magac yeesho waxyaaba badan buu kaga faa'iidaysan karaa. Tusaale ahaan oo kale, qof caana amba wariye ha ahaado, amba tiktoker ha noqdo, amba fanaan ha noqde, baa laga yaabaa inuu siyaasadda u leexdo. Waxaa laga yaabaa qof caana baa laga yaabaa xagga ganacsiga inuu u leexdo. Qof caana ayaa laga yaabaa inuu kombaniyo ku furto magaciisii. Bal faa'iidooyinka kala duwan ee xagga caanimada dhex yaalla, kow iyo laba iyo saddex, annaga daawadayaasha, adoo una faa'iideynaya dad caanahoo doonaya, bal maxay samaynayaan?
Wallaahi faa'iidooyin badan way leedahay, cause shalay markaa oo ani Sihaam aan ahaa, maanta qof isoo raadinaya maa jirta. Kambani maanta ma ii baahnin, sax? Laakiin maanta ani Sihaam aan ahay, kambanigan wax badanaa ugu faa'iideynaa, dad badanaa ku xiraa, magaceyga wax badanuu ku faa'iidaa. Okay, haddaa business samaystana, businesskeyga waa ii kala kacaa, cause qof shaqsi caana ahay maanta dadka dhan soo jiidanaya, soo mahan? Haa, magacayga lacagaa ku heli karaa, waa ku shaqaysan karaa. Shalay dee $100 ama $500 ama $200 qof maanta intuu il istaagay waxaan igu xayeysiin wuu dhihi karay, war shaqo caadiya markaas weysanaan jiray. Maantana dadka dhan la doonayo, soo ma?
Siham ama masiisigada ciyaarta waxay Xaliimo Kuusay hadba intii magaca ahee TikTok aad caan kaga tahan caawa.
Horta hal mid aniga asxaabta hal mid aa ka codsan lahaa: Xaliimo Kuusi igdaaya, ma kusni, waa war badanahay, sax waaye, laakiin magacaas baana i bixi, walaalo macaan, waxa intee ka kusanaya? Bal ma ii sheegi kartaa maxaa magacaas iigu bixisay?
Waayahay.
Walaa fureyna inta ugu reebaa, laakiin waa aamusa, iska daa.
Waayahay, bal Baana oo isaga magaca kuu bixiyay, maxaad leedahay isaga?
Baana waxaa leeyahay, Baana haddaa wax dhaho walaa way feera, igdaa.
Inta badan jiritaankaaga wuxuu ku salaysan yahay xagga xanta iyo warka. Xataa iyadoo gurigii lagaaga tegay, shaqooyin badan ku yaalaan, baa laga yaabaa inaad war la wareegto. Maxaa sababay inaad xagga xanta ka eegto jiritaankaaga, oo xagga wacyigelinba ma madadaala?
Wallahi horta madadaalana way tahay, wacyigelinna way tahay, ma fahante? Yacni wax xamo reerkaagana dhaqaa ka wade, waxna xamo reerkaagana dhaqo. Marka adi badanaa ani waxyaalaha aa jilna waxay tahay bulshada wax ku jiro inaan sameeyo, ma fahante? Marka wax jilaayo misena aan riwaayado soo gudbinayo, badanaa bulshada wax ka jira dhanka bulshada ka eegaa riwaayadaha badana. Horta laba barnaamij ani lahaa, barnaamijyada ugu badanna baana keeni jiray. Ilaah maskaxdiisa u barakeeyo.
Waayahay, xaggaad u socotaa? Hadafkaaga muxuu yahay?
Hadafkeyga wuxuu yahay, hadafkeyga mustaqbalkeygana heer fiican gaaro, mustaqbalka ganacsata inaan noqdo. Waa yacni qof walba maanta ma aragtay markuu yar yahay wuxuu ku riyoodaa, soo maahan? Ani markaa yaraa waxaa ku riyoon jiray inaan noqdo dhakhtarad, laakiin way ii suurtagali weysay. Maantana ganacsada inaan noqdo insha Allah, cause waxa u doortay waxay tahay magacaa leeyahay dartiisa, ma fahantay?
Haddii aynu TikToka iyo caanimadii iyo wixii aad kala kulantay aynu halkaa dhigno, waxaan usoo gudbaynaa shakhsiyaadkaaga.
Si fiican ha ii gelin laakiin yaa.
Waa sax. Siham ma hooya ma single ba? Siham ayo?
Single.
Xagga jacaylka, jacayl maxaa kaamsanta horta? Ma jiraa mise ma jiro? Dadka qaar muran bay geliyaanba.
Jacaylka wuu jiraa, jacaylka wax jira waaye. Qof walbo ha jecel geli karo, waa dee dareen Ilaahay qofka biniaadanka qalbiga ugu beeray waaye, ma fahantay? Jacaylkana waa shay qurux badan oo markaa haysatid qofka saxda ah.
Siham weli jacayl ma ku dhacayada?
Yes, haddaba ihayaabe.
Deegaanada Soomaalida imse magaalada tagtay? Boosaaso ha, imse magaalo?
Imse magaala? Boosaaso, Kalkacyo, Dhuusamareeb waa tagay, hadda dhow waa tagay, koobkaa keenay reer Galmudug waxaa weye mataqaanaa, iyo Muqdisho hadda joogo.
Hargeysa ma tagtay weli oo ay ku joogaan taageerayaal aan inaba cadahayn?
Hargeysa ma tagin. Hargeysa inaad tago xiiso weyn oo u qabaa. Miisoo dhaweynaysin reer Hargeysa? Waa rabaa, waa tagaa insha Allah. Meelaha xiiseynaya Hargeysa iyo Beledweyne inaad tago, reer abtigeyga inaan soo booqdo insha Allah.
Ugu dambeyn, taageerayaashaada meel kastay joogaan, fariinta ugu dambeysa ee aad leedahay caawa fursad baad u heshay maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysa waxay lahaa taageerayaashii Alle, wiil iyo gabar kasta oo maanta i daawanayo, ka faa'iideyso waqtigaaga, ha kulumin maalaa yacni, ogow waalidkaaga kana duceyso, saa horumar ku gaaraysaa.
Waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawade, intaas ayaan kusoo gabagabanayaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanay Sihaam amba Igadaa Ciyaarta. Anigoo Shaafici Shaaciyaa ayaa idinla socodsiinayey. Intaan ku kulmayno barnaamijkan mid la mid a, waxaan taawadeer idinkaga tegayaa sidaa iyo Ramadaan Kariim. Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dolar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.